Maamulka Khaatumo ayaa maanta waxa uu si cad uga hor yimi go'aankii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya ee looga hadlayay nooca doorasho ee ka dhacaysa dalka Soomaaliya. Waxaana shir ka dhacay maanta magaalada Buuhoodle ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Khaatumo. Ugu horaalka waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Khaatumo Maxamuud Ismaaciil.
Federaalka Soomaaliyeed ee soo socda 2016-ka bisha Sebtembar in lagu soo xulo 4.5 oo hore loo isticmaali jiray, aqalka odayaasha ee la sameynayo oo ku qoran dastuurka asagana lagu soo doorto maamul goboleedo, taasoo ku qoran dastuurka. Haddaad akridaan qodobkiisa 70, waxa uu qorayaa aqalkaasi wuxuu ka koobnaan dadka maamul goboleedada ka mid ah federaalka, ayuu qodobka 70aad ee dastuurka qoraya. Waxaad moodaa in madashaas masiirka ay xambaarsan tahay iyo baaxadda ay lahayd inaad mooddo in lagu fududaaday oo wax lala ordayo oo deg dega aada mooddo inuu meeshaas ka soo baxay. Madaxweynuhuna uu asagu sii fasil doono. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye, sida la wada ogsoon yahay, maamulka Khaatumo iyo maamulka Maakhir ama dadyooga Khaatumo iyo dadyooga Maakhir deegaanadaas waxay ku jiraan sidii ay u sameyn lahaayeen maamul ay wada leeyihiin oo ay aayahooda iyo mustaqbalkooda ay kaga tashadaan. Arrinkaasi muddo dheer buu soo socday. Sebtembartii aynu soo dhaafnay wuxuu ka soo bilowday dalka waddankan Kenya, magaalada Nairobi, Muqadisho. Haddana wuxuu u soo dhaadhacay in ay ka wada tashadaan oo dhinac waliba tashigeedii iyo qabanqaabadeedii ay ku jirto.
Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh oo halka ka hadlay ayaa si weyn uga mahad celiyey shacabweynaha deegaanka gobolka Cayn, waxaana uu sheegay in haatan maamulka Khaatumo diyaar u yahay difaaca deegaanada Khaatumo. Waxa uu ka hadlay go'aanka shirka ka soo baxay magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay maamulka Khaatumo ka soo horjeeda go'aankaasi.
Aad baan ugu mahadinayaa golaha deegaanka, guddoomiyaheeda iyo intooda golaha ka midka ah. Waxaan iyana aada ugu mahadnaqayaa magaaladan Buuhoodle iyo dadka dega ee aanu maanta martida u nahay haddaanu maamul nahay. Waxaa naga go-an sidaa iyaguba ay u tafaxayteen inay daafacaan magaaladan iyo degmadan iyo gobolkan iyo inta Khaatuma degto, yaanu ku bogaadinaynaa una mahadnaqaynaa. Kuma dheeraanaya taa, amba faydnaya waxba hay faran buu ahaa hadalku ahaa. Waa aragnaa shirarkan isdaba jooga iyo ka hortagga cadowgan inoo badheedhay ee horena magaalooyinkoodii qaar haysta, magaalo madaxdeena Laascaanood, tanna looga taaglayahay. Waxaan u malaynayaa SNM marxalad taariikhi ah la marayaa, iyakuna waxay yihiinna waa ognahay, warkoodu nagama qarsoona. Laba inay kala doortaan waa ognahay, dooda inay dhexdooda ku jirto. Qaarna waa kuwa leh waxbaanu muquuninaynaa, Buuhoodlaanu gacan bira ku qabanaa, ku qabanaynaa. Been badana, gacan bira xaggay ku haysta oo ay Buuhoodle ku qabtaan? War kuma qaban karaan. Kuwa saa ku doodaya waxaad ogaataan, hadda idinkoo ciidan oo technica wata yaanu dagaal gelaynaa. Hadda maatadiinniina Buuhoodle 10 kilomitir yaama kaba yar yay u joogtaa. Dagaalka aada wadaan, siduu wasiirku sheegayay, wuxuu ku dambayn doonaa maata doox. Hadda cidda maatadoodii halkan daadsan tahayna waa idinka. Fidna ma rabno, waa la soo dhoweeyey, dhulkoodaa Ilaahay roob ku manaysan, abaar baa haysatay, way yimaadeen.
Waa la soo dhoweeyey, masaajidada lagaga soo dhoweeyey, shacabkaa soo dhoweeyey. Dadka muslimka ah ee Soomaaliyeed ee saa loo gelayo ee iyakuna saa u soo dhoweynaya, abaalkooda hadduu noqdo waa idin xasuuqaynaa, dalka annakaale idinka waa idinka saaraynaa, dalka cidda leh yuunbaa la arki, cidda maatada ah ee halkan daadsanna waa la arki. Annagu waxaan leenahay kuwa saa ku talinayo, hadda maatadooxaa iman doona, maatadooxaa iman doona ee aan nalagu kalifayo, hadda ogaada cidda mas-uulka kaa cidday noqonayso. Allaahuma hal ballaqtu fashhad. Ilaahayow haddaba gaadhsiinay ee waadna maqlaysaa ee Ilaahow markhaati ka ahow. Arrintaas waa taa. Arrintaa waxaanu kala hadhaynaana ma jirto. Wax allaala wixii noo suurto galaba ee aanu isku daafacnana waa yeelaynaa, cidaanu ka qarinaynaana ma jirto. Arrinta labaad, horey Hargeysa lagu odhan jiray Khaatuma ma shiri karto, dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma shiri karaan. Waanu shiray, maamul baanu dhisannay, isagiina weeye ka maanta hortaagani. Ciddii maanta tidhaahaa Maakhir iyo Khaatuma ma shiri karaan waa beentood. Ilaahu ay nagu kalifto doon dusheeda inaanu ku shirno, Ilaahu ay nagu kalifto buuraha Shiila Madow, Ilaahu ay nagu kalifto buuraha Shiila Madow inaanu ku shiro. Waa shiraynaa, maamulka yagana waa samaysanaynaa, reer Maakhirna hawshooda way soo dhammaysanayaan, annagana waxba dhulkaba nagama yaaliin. Waanu shiri, sida ugu dhaqso badan baanu ku shiri, ama oggolaada ama ha oggolaanina, waa khasab. Arrintaas cidna magan ugama nihin, cidna marti ugama nihin. Arrinta Xamar bisha 27-keedii ka soo baxday, Soomaalida waxay tidhaahaa hebel baa ku caayayey, markaas ninkii baa yidhi, hebel baa yacay, hebel awalba col waa ahayn. Waray talada Xamar taalla ee go'aankaas uu ka soo baxay, Xamarna ma dhaqayso, Soomaaliyana ma dhaqayso. Annakana waxa ayaan darra ah, annakoo dhulka baaxaddiisu inta uu la egyahay degan, annaka oo tirada dadka ku nool ay malyan ama tahay ama korba u dhaaftay, in la yidhaaho duleed joog baad talada Soomaaliyeed ka noqonaysaan, duleed joog baad talada Soomaaliyeed ka noqonaysaan, warnama qabato. War shacabka Soomaaliyeed khaasatan ee Xamar degan waa ognahay meesha ay ka taagan yihiin. Masaajidada Xamar, mindhayn madaxda Xamar joogtaa ma ogee, masaajidada taageero iyo duco masaajidada Xamar. Hadda masaajid yaroo mindhayn madaxtooyada ku tukada ku yaallunbay ku tukadaan. War bal masaajidada Xamar taga, war shacabka dhulkaa ku nool wuxuu leeyahay maqla. War tala Soomaaliyeed raganimadu meelayn ku jirin lagama raadiye e, war sacyi u gala tala Soomaaliyeed. Waxaanu rabnaa inaan raalli gelinno oo boobsiinno oo qulaanqulsho raacinno, inaanu waa heshiinay oo bulshada caalamka aanu riwaayaddaa u dhigno. War waxaan suurtoobayn iyo sahan daciif ah, war ummadda ha ku hodina, war ummadda ha hiyikicinina, war ummadda uga tura hantaaqada iyo dhibka aad u haysaan iyo go'aanadan daciifka ah ee aan loo miidaandayaynin. Arrintaas taariikhduna waa isqoraysaa. Hadda nahnah iyo been iyo qosol beena hadda taariikhda ma gelayaan, qosol beenay taariikhda ma gelayaan, wallaahi habaar iyo nacdal baa gelaya. Waxaan anna ku leenahay hadday taladii Soomaalida ay taa ka dhigeen, kama mid nihin, ma oggolaanayno, mana noqonayno cid u hoggaansama. Maanta wax badanaynu kala doordooranno ma ay jirto. Dagaal baa laynagu qaaday, Dagaal baa hadda muddo tobaneeyo sano ah laynagu hayay. Waxaan tacsi iyo bogaadinba u dirayaa dadka reer Laascaanood, ummadda dhulkaa ku nool ee hadda ilaa bishii Oktoobar 15-keedii 2007 cadowgu haystay, bahdalaada lagu hayo, dilka lagu hayo, inta ku dhimatay ee habeenkii iyo toomada magaxa lasoo duubta la laynayo waa noo tirsan yihiin. Gabdhaha yaryar ee iskuullada dhigta ee la gacanta la qabsanayo ee la farax xumaynayo waa noo tirsan yihiin. Hadda intaasoo qoran oo documented ah, hadda midheen qolyahaasu wararka intay doonaan unbay maqlaane. Waxaan u malaynayaa dhowdhowda caduurumay dhicin. War maxkamadda International Criminal Court ee madaxda Afrika la wada geeyey, hadda Siilaanyow adna kuwaasaad ka mid tahay. Hadda maxkamadda warkeedii waa ururinay. Hadda looyaradii loo qaban lahaa ee maxkamaddaa la geyn lahaana waa dhab, waanu qorannay. War ka daa, war Siilaanyow ka daa, war da'baad joogtaaye ka daa, war hoy ka dhowr ummadaada, ummadaada dhib iyo dagaal iyo burbur iyo maatadoox, war ka daa, war Ilaahay ka yaab, war da'baad joogtaa, war ninaanu si fiican isu naqaanaa tahay, war ha aakhiro xumaysan. Waxaan leenahay oon hadalkayga kusoo koobayaa, magaaladanna faan badana, faan badana, war kuma dhacdaan. War horena wixii laydinkaga sameeyey waad ogeydeen, waaba tiiyoo hadda laga hub badan yahay, sidii hore looga hub badan yahay, sidii hore waddooyinku uga badan yihiin, sidii hore ay ugu soo gurman jireen ee kumaankunku iyagoo aan cidna koob shaaha la siin dagaalka uga qaybgeli jireen. Hadda taariikhda lagama been sheegayo, adna waad og tahay. Ninka la yidhaaha Muuse Biixi eele anaa gacanta meel walba ku qabanaya, anaa yoocada soo qabanaya, war ka daaya, war jabkiinu waa noo muuqdaa. War waxaan leenahay, war hoy dadkaa hadda maatadiina ee halkan daadsan, war dadku iyakaa waxiso ah, iyakaa ehela ah, iyakaa is wada dhalay. War colaad waarta oo maatadooxa ha ku kalifina, way dhici haddaad Buuhoodle haddaydan Wirwir ka bixin oo Ballehadhac ka bixin oo Laascaanood ka bixin. War dagaalkaasu ma dami doono, safayn buu noqon doonaa, safayn buu noqon doonaa. Walaahaw iyo been inta uga badan Garowe laga soo sheego iyo Hargeysa. War wada hadalla naga dhexeeya annaka iyo Somaliland ma jiro. War Cali Khaliif cidna Hargeysa uma wado. War wax ideeqa oo aan u soo joogsado oo Hargeysa yaallaa ma jiro. Waxaad se moodaa caqligoodii inuu ku soo ururay inay intaa war ka dhigtaan oo kuwa u soo dhiibaan. Haahey, annakaa ogow Addis Abababaa lagu shirsan yahay oo laysugu war ballan yaallaa ma jiro. War waa caalwaannimo, waa caalwaannimo warkaas. Haddiiba se ay iyaku caqli la yimaadaan, calalaheeda ma soo muuqdo, waa calalaheeda. Reer Buuhoodlow, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, aada iyo aad baanu idin bogaadinaynaa, aada iyo aad baanu idin wax allaala wixii suurtagala ee aanu kor geed dheer iyo mid gaaban baanu u fuulayna aanu idinka hakranaynaana ma jirto. Meesha aad ku dhimanaysaan baanu idinkula dhimanaynaa. Waroy fula xantii ma war dhowr meelood waana laga caydhsaday. War tanu tii la iska caydhsan jiray ma noqonayso, tanu tii la iska caydhsan jiray ma noqdo, wale mahalakadooday noqon iyo dhabarjabkooda. Reer Buuhoodlow, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Asalaamu calaykum.
Idinka iyo inta aaggan degta waxaan leenahay waynu ballannay, qorshaheennaynu ururinaynaa, waa wada dagaal gelaynaa. Meesha tanu waa qalcadda Khaatumo.
Waa qalcaddaasaynu wada daafacanaynaa, dalka intiisa kalena waa daafacanaynaa. Dagaalka magaaladan lagu soo qaado magaaladan kuma ekaanayo. Dagaalkaasu meeshii ay Khaatuma joogtaba 100kan ama 150kan qaarkood waraabow taagtaagga ah ee uusan madfacba saarayn, hadda kuwaasna hab loogaga hortago anama intaa barannay. Waa isdaafacaynaa, magaaladanna waa u dhimanaynaa, intayada joogintaana meel baanu uga soo wada jeednaa. Te haddii ay dhab idinka tahay, war bannaanka cari dhaaf aynoo ahaato, bannaanka cari dhaaf yaynu isugu iman. Dee halkaa waxaan hubnaa guusha cidday raacaysana waa noo muuqataa. Waxaanu idinma naxayno, idinma badbaadinayno, la'anno qadiyadayada waa qadiyadda xaqa ah, iyadaanuna rabnaa inaanu idinkana idiskaga kiin daafacno oo idinku dilno, annakuna aanu isku daafacno. Allaahuma hal ballaqtu. Intaasun baan anigu rabay inaan idhaaho. Haddii su'aal iyo laba aad qabtaan waa idinka jawaabaynaa qolyihiina saxaafadda.
Okay, madaxweyne, anigu waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo saddex su'aalood. Su'aal waa su'aasha ugu dambeysayoo aad tiri meelo badan waa jirta maamulka laga soo qabsay, laakiin markaan ka bixi mayno. Dad badan oo arrimaha siyaasadda maamulka Khaatimo ka hadlay waxay leeyihiin profesorku, madaxweynuhu arrimihiisa deegaanka difaaca wuxuu rabaa hab beesha caalamku inuu xiriir la yeesho oo arrimo diblomaasiyadeed difaaca Khaatimo looga hadlo, balse xilligan diyaar maaha inuu dagaal wax ku xoreeyo. Dantuna waxay ku jirtaa sida dadka qaar sheegayaan ama ay leeyihiin waxaa loo baahaya in markan dagaal wax lagu qabto maadaama deegaan badan la qabsaday. Qorshahaaga madaxweyne, meelo badan baa sida Khaatimo laga soo qabsaday, maxaa hadda inoo qorshaysan oo aad arrintaa?
Su'aasha mid midaan uga jawaabo.
Okay, ta kalena aan Okay.
Maya, mid midaan uga jawaabo. Calo, waxaan u malaynayaa su'aashaadu waagii hore saad ahaan jirtay yaad si u moodaa inaad gadaal gadaal u noqotaye. War cidda kuleh Cali Khaliif dagaal ma rabo, war waa hufiya been, waxba kama jiraan, waa walaahow, waa been aan waxba ka jirin. War bulshada caalamku waa loo baahan yahay, waa run, iyagaa nooga markhaatiya. War dastuurka Khaatimo waxaa ku yaalla khilaafaad badan baa jira Geeska Afrika. War mar walba waxaa loo baahan yahay in la wada hadlo. Dastuurka Khaatimo waxaa isna ku yaalla maamuladan aan dariska nahay ismaandhaaf baa jira. Waxaa xaqa inaynu bal marka hore ku dayno wada hadallo. Intuba dastuurkii ku taallaa, wuxuu Cali Khaliif iska wadwato maaha. Adduun weynuhu way arkaan cidda qura, maamulka qura ee Soomaaliya ka jira. War xitaa dastuurka Soomaaliyeed kuma jiro guddi qaran oo loo magacaabay arrimaha. Waa niman la yaqaano, waa niman aan tiradoodu badnayn, waa magacaabay yihiin, mid mid baa loo garanaya, adduun weynuhuna u yaqaanaa. War kuwaasaa dastuurku siday noogu tibay aan magacaabay, golaha wasaradu isku raaceen, golaha baarlamaanku raacay, golaha sare dhaqanku ay raaceen.
Dhaqanka raacay, ha.
War waxaas waa muran madoonta, waxa iyagaas waa noo cad yahay. Iyada oo aanu saa u caddaysanay, dee waxaan u malaynayaa hadalku midhay dadka qaarkood 15 shub buu uga dhacay.
Ha.
War waxaanaan leeyahay waxa weeye Buuhoodle waa u dhimanaynaa, daafaceedaanuna diyaar u nahay. War tan kama cararayno, tan lagama cararayo, calow aan kuugu celiyo, tan lagama cararayo.
Good.
Tan waxa la hubaa meesha ay ku jabi lahaayeenna inay noqon doonto. Dagaalkuna Buuhoodle kuma ekaanayo.
Done.
Meeshii Khaatuma joogtaba, meeshii dadka ummaddaa ku nool aaggan ay joogtaba, dagaalkaas wuu ka dhici. Saa ha u ogaadeen.
Okay, mudane madaxweyne, sidaa hadda sheegtay, dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aankii soo saartay ha 4.5 maamulku adigu go'aanka waad ka biyo diideen. Haddii ay dhacdo sidii horeba loo arki jiray in xubnaha baarlamaanka ama xubnaha golaha sare dhaqanka, aan idhahdo golaha aqalka hoosaadka, la raaciyo maamulada Somaliland iyo Puntland ee horeba dhici jiray qofkaas u yimaado, maxaa madaxweyne maamulka Khaatimo uga qorshaysa arrintaas oo aad kaga hortegaysaan?
Dagaal Waxa qudhe uga qorshaysan wixii baarlamaan Soomaaliyeed Khaatumo ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn u gelaya waa xaaraan Garowe inay magacaawdo, mana yeelayno. Waa xaaraan Hargeysa inay isku daydo inay magacaawdo. Waa maqlaynay saddex saddexda sakada loo bixiyey ee la yidhi hadda maamullo aana kuma lihin yaan la dhisin maamul aan dhisnayn. Hadda madaxweynaha Soomaaliyeed maamul aan dhisnayn oo in badanba dadaalkiisa uu ku jiray yaa loo qoondeeyey xildhibaanadoodii oo sideeda. Khaatumo iyo howlaheedu 4tii sane ee ugu dambeysay way socotay. Maamullo aan baarlamaan lahayn iyo kuwa hadda baarlamaankoodii gacanta lagu hayo, kuwa aan dastuur lahayn, intuba waa jiraan. Haddii caqligiisu uu saan noqday kama yeelayno, mana oggolaanayno. Hargeysa iyo Garowana taladayada laguma soo gooyaaminayo. Xamarna intay isu tagaan oo ku heshiiyaan kama akhrisanayno. Soomaaliyana isku ooli mayso siduu Xasan caddaystay. Isagaa go'aanka waddanka in lagu kala gooyo isagoo ay hor fadhiyaan ku idhi Somaliland waxba ma kala goynaysa, adaa kala goynaya waddanka. Tii weeye go'aankanuna waa kaa, waa kii Soomaaliya lagu kala goyn lahaa. Kama yeelayno, iskuma oolayo. Hargeysa iyo Garowana kamaba yeelayno, ama seka ha u siiyo ama khayaayir ha ka ahaato. Waxaana wax meel laba u soconaya horta ma aha. Kanu waa wakhti lumis, waa ummadoo been loo sheegayo, waa ummadoo waxaan laga fakerin looga dhigayo go'aan lagu heshiiyey. War laguma heshiin. War sirta aanu ognahay waxa weeye inayan nimankaa leh guddoomiyeyaal baanu nahay kuma heshiin. Marka dagaal baananu ka xigaynaa. Garowana kama yeelayno, Hargeysana kama yeelayno. Wadaadkaasuna warkiisa